Mudane ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa madaxda Puntland iyo madaxda dhaqanka. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland ka soo dirtay Sacadiya Daahir Nuur.
Xildhibaan Faysal Cabdulla Guuleed oo kamid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlada federaaliga ee Soomaaliya oo 23-kii Nofembar 2016-kii kamid ahaa xildhibaanadii laga doortay deegaanada Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo qeybo kamid ururada haweenka gobolka Nugaal. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne oo ka hadlay soo dhaweynta xildhibaanka ayaa sheegay in xildhibaankan uu ka qayb qaatay isbedelka Soomaaliya ee haatan lagu guda jiro.
Xildhibaan, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow meeshii lagaa doortay, ku soo dhowow Puntland, ku soo dhowow caasimadda Puntland ee Garowe. Alxamdulilah rabbilcaalamiin haddii Ilaahay maanta noo nabad keenay. Haddee xildhibaanadu waa wada jiraan, laakiin waxaan leenahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa suulfara waa ka gaar. Faysal halgankii dheeraa ee isbeddelka Soomaaliyeed iyo keenidda dowladda Soomaaliya iyo halgamidda haldoorka wasiirada Puntland ay ka heleen Soomaaliya, Faysal buddigu u ahaa. Haddaa meelo sii taagta dad ba xanaaqaya. Faysal, gobolkan waa lagaa taageersan yahay, anigu aan guddoomiyaha ka ahay. Intaa dhaafin mayo. Soo dhowow, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhanka kale, xildhibaan Faysal Cabdulla Guuleed ayaa ka hadlay sababtuu u yimaaday magaalada Garowe, wuxuuna sheegay inay tahay isxog waraysi ku aadan habka ay wax u socdaan, wuxuuna ka mahadceliyey soo dhaweynta maanta lagu sameeyey magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Gudoomiyaha gobolka, golaha wasiirada Puntland, agaasimayaasha, saxaafadda, saaxiibaday oo aan maanta isugu soo noqonnay caasimadda maamulka dowladda Puntland, sida sharafta leh ee xurmada leh ee soo dhoweynta rag iyo dumarba lai soo dhoweeyena waa ka mahad celinayaa. Wakhtigu waa wakhti xun, xilli qadaa lagu jiraa. Waxaan rabaa inaynu dib isu wareysanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana isu joognaa, waana u mahad celinayaa dhammaan intii soo abaabushay iyo intii ka qayb gashay sida sharafta leh oo xurmada leh.
Xildhibaanka ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xukuumadda Puntlandba. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.